Somaliland meeday? Beertan magaceedu waa beertii xurriyadda, soo maaha? Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay dhowaan ha ka dhigo, Ilaahay damaashaadkeenna ha isku kaasimo. Waa mahadsantahay hooyo. Waxaan doonayaa maanta inaan idinla qaybsado shucuurtayda. Wax in badan 30 sannadood ka badan ayaynu ahayn Somaliland waa la dulmiyey, Somaliland waa la caburiyey. Habeenkii dhoweyto intii aynu odhan jirnay, dulmigii aynu sheegan jirnay, gardarradii aynu sheegan jirnay ayaa laynoo yidhi oo baarlamaanka Ingiriiska laynooga yidhi. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, wax afkaaga ku qallooco oo afka walaalkaa ku quman baa jira. Haddii maanta baarlamaankii Ingiriiska bartamihiisa laga yidhi Somaliland waa laga gardaran yahay, soo wax Ilaahay loogu mahadnaqa maaha? Haddii baarlamaanka Ingiriiska laga yidhi Somaliland in la aqoonsaday mudan tahay, soo wax Ilaahay loogu mahadnaqa maaha? Halkaasaynu ka wadaynaa. Garteenna waynu sheeganaynaa. Garteenna waxaynu u sheeganaynaa si aynu Ilaahay ula hortegi karno inaynu cadaalad rabno, inaynu xaqa rabno, inaynaan dulmi rabin, inaynaan cid kale gardarro u geysanaynin, inaynaan rabin wax cid kale leedahay aynu ka dulmiyayno, ka hunguraynayno. Waxayniyun baynu rabnaa. Soomaaliyana waxaan leeyahay, 30-kaa sannadood ee ay Somaliland xaasidayeen iyo 10-kii sannadood ee ka horreeyey ee ay Somaliland xasuuqayeen, ee ay aabbayaashiin xasuuqayeen, awoowayaashiin xasuuqayeen, xabaalo wadareed ku gurayeen, maka durduray waa taba laba tallaaba ii jirtaa. Intii ay odhan lahaayeen masaamaxa oo Ilaahay u toobad keeni lahaayeen, oy odhan lahaayeen gardarraanu u geysanay walaalaha iyo ee hanala cafiyo, Ilaahoo naga saamax, dhiig muslimaanu gallay, dhiig baanu gallay gardarro ah, halkay Ilaahay ka baryi lahaayeen in Ilaahay dembigooda ka caafiyo, ayay itaalkoodii isugu geysteen inay gardarro dheeraada haddana ay ugu sii daraan. Marka waxaan leeyahay, horta toobad keena, horta wax xooggiina isu geeya si aad kiina u dhisan lahaydeen, dalkiina u dhisan lahayn, u dhisan lahaydeen. Dalkiinan baaba'a ah, dhalinyaradii ka dhammaatay, dhalinyaradiinii meeday, maatadiinii meeday, carruurtiinii meeday, way baaba'een. Afartan shaad iyo afartan neegtayaad soo xidhataan ayaa dowlad isku moodaysaan. Dadkiinu maatadiinu annagay noo timaadaa, masaakiintiinu annagay noo timaadaa, xagga iyagay dawarsataa. Ka aanu nacno, ka hunguriga weyn, ka tuugga ah, ka beeraalaha ah na idinkaan idiin soo diraa, idinkaa darajo siiya, idinkaa dallacsiiya. Laba saddex kale oo iminka shandadaa xidhxidhaya waanu idiin haynaa, waanu idiin soo diri doonaa. Laakiin waxaanu leenahay, Soomaalida wanaagsan ee nadiiftii waa taa Somaliland joogta, waa taa idin turaysa, waa taa wax idin barta, waa taa sadaqada idinla soo cararta. Maalintaad dhibaato la kulantaa waa ta idin soo carartaa, waa ta hadduu webigu idinku dilaaco idinka soo horreysa. Dowlada isku sheegaa halkaa fadhida ee kuraysay ku fadhiyaanba aynaan garanayn, oo sanad meel cidlaa iska heebaabayay oo lahaa madaxweyneyaal baanoo dowlad baan nahay, waktigoodana uu dhacay. Waxaanu leenahay xishooda, xishooda, Ilaahay ka baqa, Ilaahay u toobad keena, Somalilandna cafis weydiista. Sidaasay ku roon tahay. Annana waa idin caawin, waxbaynu wada qabsan. Walaalnimadaad sheegaysaan ka dhabeeyo na tusa.
Walaalnimaduma waxa weeyaan aan idin dillo, idin dulmino? Walaalnimadu ma xabaalaan ku gurnaa? Na tusa walaalnimadiina. Walaalnimadaad sheegaysaan na tusa oo ha laydinka arko, oo islaamnimadaad sheegaysaan ha laydinka arko, oo website-dadan iyo beentanaad sheegaysaan iyo taa waa laysaga yimid. Adduunkii wuu idin bartay. Waa beentaad sheegaysaan, waxaa runtiibaa ka xog weynaatay, xaqiibaa ka xog weynaaday. Waxba ma haysataan, annagaa idin miciina, annagaa wax idinla qaban karna, annagaa idin caawin karna. Cafisna weydiista, cafisna weydiista Soomaaliya, Somaliland cafis weydiiso, Ilaahay toobad keena. Dhalinyaray, dal wanaagsan baad u dhalateen, Somaliland baabad u dhalateen, Somaliland baad u dhalateen. Yaa kaa wanaagsan maanta? Dalkaa isagoo isdhisay ee nidaamka samaystay ee dadkiisii soo hoystay ee dadkiisii dawaystay ee dadkiisii waxbaray ayaad u dhalateen. Yaan been laydiin sheeginay. Somaliland ha noolaato! Aan maqlo, Somaliland ha noolaato! Aan maqlo, Somaliland ha noolaato! Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi